Xoolaha awal hore maan aqoon, sayladahana maan iman jirin, laakiin intii aan Togdheer ka noqday barasaabka Burco aan noqday ayaa wax badan wax badan aan ka faa'iiday.
Marka waxaa la odhan karaa reer Burco iyo Qabyatire taariikh dheer ay isku leeyihiin marka magaciisa la eego.
Mara waaxid waxaan kala imi businesskan maanta ku dhex jiro, iyaga laftooda ayaan kala imi. Reer Burco waxay ku fiican yihiin, waxaa laga yaabaa imika halka haddaad ninkaa ku jira arigu waa imisa oonad gacanta u dhibin aanu kuu sheegin, laakiin Burco haddaad soo ag taagto ninka ariga hayaad ku tira arigaas waa imisa, waxaa laga yaabaa inuu afkaba kaaga sheego. Marka waa iska dad xaruuraya oo qalbi wanaagsan oo aan waxba kaa qarinayn, wixii faa'iidee meesha ku jirana kuu sheegay. Ninka reer Burco hadduu kuu soo galo oo wax kaa doonayo, waxaa laga yaabaa inaanu kugu daahin ba runta kuu sheego markaba. Laakiin ka reer Hargeysa maantoo dhan hadday laba nin kula fadhiyaan kolba. Marka dee siyaasadduna waa sadar gooniya, sayladuna waa sadar gooniya iyo xooluhu. Waxaan ku bilaabay wax yar oo aan badnayn, maantana kelidee baa rarta doonyaha.
Maxamed Ibraahim Qabyatire oo horey u ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, haddana ah ganacsade weyn oo ka ganacsada xoolaha nool, ayaannu maanta ku booqannay sayladda ugu weyn ee kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Hargeysa. Waxaana la yeelanay waraysi kooban oo ku saabsan halka wakhtigan maraya iibka xoolaha, xaaladda xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Maxamed Ibraahim Qabyatire oo ah hadda guddoomiyaha kambaniga Qabyatire Trading Company ayaa nooga warbixiyey xaaladda ganacsiga xoolaha nool iyo xaaladda xoolaha nooli ay ku sugan yihiin hadda. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay sayladda xoolaha ee ugu weyn magaalada Hargeysa. Barbarkeyga waxaa ku sugan wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka iyo guddoomiyihii hore gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo in badan aad ku ogeedeen siyaasadda, haddana si weyn ugu dhex jira ganacsiga xoolaha nool. Haddii in badan aad siyaasadda ku arkaysaan, hadda sayladdii ayaan taaganay oo xoolihii iyo ganacsiga ayuu ku dhex jiraa, oo waxaan ku soo booqannay sayladda magaalada Hargeysa. Soo dhowow Maxamed, bal kambaniga weyn aad samaysay, Qabyatire Trading Company, ee dhinaca xoolaha iyo dhinacyo kala badanba ka shaqeeya, haddana xoolihii ayaan ku sugannahay. Bal warbixin guud haddii aad bulshada ka siisid annagoo kugu nimi sayladdii Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantay Jumba. Sayladdan waa sayladda Hargeysa oo sayladda ugu xoolaha badan. Hadda doon baanu raraynaa adhiga. Ilaa iminka 4 cisho baanu ku jirnay sayladda. Halkan iyo Burcaba waanu ka iibinaa. Adhigu baryahan dambe waa qaali xoogaa, laakiin adhigu sanadkan barwaaqaa jirtay, neef da'i reebta mooyaane neef hilib xumi ma jiro. Adhigaanu iibsanaa waa 3 jir iyo 4 jir. Kuwait baanu rarnaa. Adhigaasi waxoogaa waxaad mooddaa sixirkiisu inuu yaro qaaliyay baryahan dambe waa, laakiin alxamdulilah haddana waa dhoofinaa. Wax ayaga waa laga helaa, ka dilaalka iyo ka garaaca iyo ka ag taaganba intaba waxoogaa waa laga helaa. Iminka 3 4 cishan anuu ku jiray, afartii cisho ilaa 2000 oo neef waa ka iibsaday halkan. Burcana waxaan ka iibsaday ilaa 1500 oo neef, ilaa 10,000 oo neef baan u baahnaa. Wixii iminka ka dambeeyana insha Allah waa raraynaa, kolle waa guuraynaa insha Allah haddii la haydhaa.
Badanka siyaasiyiinta amba dadka hogaamiyaasha ganacsiyo badan oo kale oo xoolaha ka duwan ayaa lagu ogiyey. Maxaa la odhan karaa Qabyatire way ku riixeen ganacsiga xoolaha nool inuu galo isagu?
Wallaahi aniga waxa ii sakhiray oon aad iyo aad xoolaha awal hore maan aqoon, sayladahana maan iman jirin, laakiin intii aan Togdheer ka noqday barasaabka Burco aan noqday ayaa wax badan wax badan aan ka faa'iiday. Nin la yidhaahdo, halkan aan uga mahadnaqayo, Maxamuud Cali Farlow la yidhaahdo oo reer Burco ah oo ninka jaabiriga xoolaha u iibiya, ayaa maalin waloo Jimcaha wuxuu ii keeni jiray laba neef inta ay socdaan. Kadib waraysi aan la yeeshay iyo sayladii oon tegey, waa arki doontaan, dhowr jeer baan booqday, halkaasaan sirta ka helay. Marka dee siyaasadduna waa sadar gooniya, sayladuna waa sadar gooniya iyo xooluhu. Marka halkaasaan xigmadda ka soo helay iyo bin nambarka Burcan ka soo helay in xoolahan la iibiyo, inay bac mushtarkaasi waa dadkeennu waa dad wanaagsan. Haddaad waxoogaa ula timaado xoolaha waa lagu sii siinayaa, adiguna lacagtaad soo celinaysaa. Waxaan ku bilaabay wax yar oo aan badnayn, maantana kelidee baa rarta doonyaha.
Marka waxaa la odhan karaa reer Burco iyo Qabyatire taariikh dheer ay isku leeyihiin marka magaciisa la eego.
Mara waaxid waxaan kala imi businesskan maanta ku dhex jiro, iyaga laftooda ayaan kala imi oo sirta halkaasaan ka soo helay. Sayladda Burco waa sayladda ugu weyn ee xoolaha Somaliland. Marka reer Burco waxay ku fiican yihiin, waxaa laga yaabaa imika halka haddaad ninkaa ku jira arigu waa imisa oonad gacanta u dhibin aanu kuu sheegin, laakiin Burco haddaad soo ag taagto ninka ariga hayaad ku tira arigaas waa imisa, waxaa laga yaabaa inuu afkaba kaaga sheego, laakiin ka reer Hargeysa hoos buu kuugu sheegaya. Marka waa iska dad xaruuraya oo qalbi wanaagsan oo aan waxba kaa qarinayn, wixii faa'iidee meesha ku jirana kuu sheegaya.
Badanaa guddoomiyaal fara badan oo Togdheer loo magacaabay si ka duwan ayaa idinku isku fahanteen reer Burco oo aad ayaa isku dhex gasheen. Waxyaabaha la odhan karo way kuu saacideen ee kuu fududeeyey maxaa ka mid ah?
Wallaahi reer Burco waa kelmadaan kuu sheego, waa dad anna nin iska qalbi furan baana, iyaguna waa dad qalbi furan. Burco waanigii ku yidhi berigii sirdoonba uma baahna, xuuraanna uma baahna, waayo subaxa odayga kugu horreeya wixii Burco ka dhigay kuu sheegaya. Ninka reer Burco hadduu kuu soo galo oo wax kaa doonayo, waxa laga yaaba inaanu kugu daahinba, runta kuu sheego markaba. Laakiin ka reer Hargeysa maantoo dhan hadday laba nin kula fadhiyaan kolba markaa taa mar kale Jumbo ka sheekayn, laakiin maanta orgiga iyo wanka aynu ku soo ururno beeciisa.
Waay, ganacsiga xoolaha nool waxaa la idhaha waa tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha Somaliland amba Soomaalidaba guud ahaanba. Beryihii dambe abaaro iyo xooluhu in ay magaranaysaa dhibaatooyin badan kusoo wajahayiin ayaa la tilmaamaya. Hadda iyo xaaladda xoolaha iyo guud ahaan Somaliland waa sidee haddii aad si
Xooluhu beryahan dambe aad bay u fiican yihiin. Sanadkan abaari may jirin, cirkuna wuu wanaagsan, waa arkaysaan, kaad baa jirta, dayr fiicanna waynu helnay. Marka xoolaha gashigooda aad ka arkaysa, waa adigaa arkaya xoolaha neefka 3 jirka iyo 4 jirkuba aad bay u wanaagsan yihiin. Marka da'dun baa lagu kala garanayaa, neef xumi ma jiro. Xoolo way shilisiin, baruur bay leeyihin, hilibna way leeyihin, aadna way wanaagsan yihiin, iib wanaagsanna way haystaan. Imika saddex shirkadood baanu ku jirnaa, aniga shirkadayda, laba shirkadood oo kale saaka ku jira. Qiimuna wuu fiican yahay, alxamdulillah. Mahadsanti.
Saasuu dhamaaday.